Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lamahuraanit.com ama Lama Huraan Technology. Waxaan ugu soo qaadan doonaa casharkeena maanta adjust screen brightness Windows 7. Maxaad sameyn hadduu kuu shaqeyn waayo naaqusida iftiinka shaashadda Windows 7? Taasina waxay dhacdaa badanaa marka la format gareeyo. Arday badan baa caqabada ka qabsada, dad badan oo kombiyuutarada marka laga iibiyo is yidhahdaan iftiinka kombiyuutarka iska naaqusa. Waxaa dhacda in aanay awoodi karin. FN 2 iyo 3 badanaa ay lagu naaqusaa. FN marka taabatid adoo FN haya, halkaa inagu qoro FN, waxay u dhowdahay controlka iyo Windowska dhexdeeda. FN adigoo hayo ayaad taabanaysaa 2 ama 3 oo ah xagga yare sare, 2 iyo ama 3-ga oo lambarada yare sara ee ugu sarreeya escape-ka, F1, F2, F3. Marka waxaad dooran doontaa F2 oo waxa weeyaan waa minus, F3 na waxa weeyaan plus oo waa talacaadii, F2 na waxa weeyaan waa naaqusidii. Marka FN adoo hayaad F2 ama F3 ku naaqusaysaa. Marka hadduu kaas kuu shaqeyn waayo, kan kalena kuu shaqeyn waayo, personalize display halkaa iguma jiro, halkaa waa inuu soo galaa adjust brightness kuma jiro. Okay, that means wax weyn ima shaqeynayo brightnesskaygi. Waxaa idhi batterigan ku dhuftay power option, halkan brightness iguma yeelo. Okay, marka si aan muraaytan u naaquso waa qasab inaan helo solutionka xalkeedii anigoo waxba format gareynin. Okay, intaa waa isla fahnay. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaa wixii commenti ay igu dhaafa ama su-aal ama tala bixin, emailiskan info@lamahuraanit.com ama lamahuraanit@gmail.com. Sidoo kale telefoonka gacanta 4435158, ama bartaan internet ku leenahay website-ka www.lamahuraanit.com, ama xafiiskeena ood iman kartaan wixii IT u baahantihiin. Locationka wuxuu ku yaalaa Maxamed Rashaad Building, second floor, third floor, waa dabaqa labaad ee Maxamed Rashaad buildingkiisa. Wuxuu u dhow yahay next Telesom Hargeysa Somaliland, oo Telesomtan u dhow wadada isgoyska Cadaani. Telesomta u dhow waxa weeyaan fooqa xagga bari kasoo xigan, waa third floor, waa dabaqa saddexaad. Boorkaad arki doontaan Lama Huraan Technology ku qoran yahay. Waxaan iska bilaaban doonaa cashirkeena. Okay, waxaanu sameyn doonaa, waxaanu dooran doonaa option. Okay, power option halkaas inooma yaalaan city. Okay, halkaan markaan ka weyno, halkan haddana personalize baan dooran doonaa, display, adjust brightness kuma yaalo. Okay, waxaan sameyn doonaa, halkan baan ku dhufan doonaa, sorry, halkan baan ku dhufan doonaa my computer, right click, manage. Okay, manage markaan idhaahno, device manager baan dooran doonaa, kadibna display adapters, standard feature graphics adapter, right click baan siin doonaa, update driver software. Okay, search automatically for update driver. Waxa weeye wuxuu kaaga baahan yahay internet. Markaad ku shubaysid computerkaaga, haddaan internet ku xidhnayn kuma shubi kartid, kuma shaqaynayo. Marka waa inaad internet ku xidhaa, deedna aad tirahdaa automatically update leh, kadibna markaa update tirahdid waa inuu markaa ku soo saaraa. Okay.
Okay, markaan idhaahno right click, display, dabeetana adjust brightness, waynu markaa inoo saaraa halkii laga naaqusiyey. Okay, taa isla fahnay. Laakiin haddii displayga uu kuu soo saari waayo markaad dooratid display, markaad dooratid adjust brightness, waynu kuu saaraa. Okay, sidoo kale waxaad ka heli kartaa halkan right click, power option. Okay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen casharka sidaad usoo saari lahayd brightnesska iyo ciladihiisa. Marka waa inaad computer, my computer, right click tirahdid, deedna aad tirahdid manage, deedna aad doorta device manager, kadibna adapter, display adapter, right click, update software, deedna aad update garaysa. Okay, kadibna wuu ku saaraya markaa just. Wixii su-aala iyo tala bixin waxaad nagu soo diri doontaan insha Allah emailadan: info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan inaga tegay sida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa macaamiisha iyo ardayda ku xidhan lamahuraan it.com. Waxaad samaysaa pageka markaad soo booqatid like baad siinaysaa. Like markaad siisid waxaad ku xisi doontaa see first, oo ah wixii aan soo dhignay si direct ee mar walba la socotid oo uu kuu soo dhigo wallkaaga. See first baad oran doontaa. Okay, sidoo kale waxaad oran doontaa watch video oo aad ka daawanaysid casharadii wixii aan kuusoo dhignay YouTube-keena aan ku leenahay barta YouTube-ka Lama Huraan Technology. Okay, casharadeena complete waa kuwan. Casharadan waxaan u bixinaa free oo si ay uga faa'iidaystaan dadka xiiseeya teknolojiyadda iyo dadka ilaaway teknolojiyadda si ay update isu siiyaan. Sidoo kale waxaad geli kartaa website-ka aan ku leenahay barta internetka www.lamahuraanit.com. Okay, markaad website-ka soo boqotid waxaad adeegyada aanu qabanno ayaa ka daalacan doontaa: web design, hosting iyo domain freeya, sidoo kale laptopno proya iyo kuwo second hand, sidoo kale mobilo proya iyo second hand. Waxaanu ka jebinaa passwordada aad ku ilowday, aad ilowday computerkaaga, ha noqdo user password ama BIOS password. Sidoo kale ka jebinta mobilada passwordada, sidoo kale logo design, logo haddaad baahanto qiimo jaban. Waxaanu kaloo ku qabanaynaa computer repairska oo ah formattingkii computer, cilad saaristii iyo waxyaabaha aad u baahatid computerkaaga aanu ku qabanayno. Wixii information intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri doontaa contact us baad oranaysaa. Contact us markaad click siisid waxaad heli doontaa addresskeena iyo Lama Huraan Technology halku ku yaallo. Locationka waa Maxamed Rashaad Building, floor third, next to Telesom Company, Hargeysa, Somaliland. Telefoon gacanta 4435158 ama 4168489, ama emailka info@lamahuraanit.com ama lamahuraanit@gmail.com. Waxaan kale oo haddaad about uskeena u baahan tahay, about uskeena waad helaysaa. Halkan baad click sii doontaa, informationka shirkadda oo dhan halkan baad ka daalacan doontaa. Video tutorial waxa weeyaan tutorial videos waa casharada aanu free oo bixino, maaha lacag. Waxa weeyaan casharaha ay shirkadda ay bixiso ay ka faa'iidaystaan ardayda ee danaysa. Marka waxaad oranaysaa tutorial video baad click siinaysaa, kadibna waxaa kusoo bixi doonaa casharada oo complete halkan ka daalacan doontaa. Waxaanu leedahay mar walba ku xidhnaada shirkadda Lama Huraan Technology. Mar walba waxaan ku howlanahay raaligelintaada iyo inaad naga faa'iidaysta, anaguna kaa faa'iidaysano. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan naga tegay sida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.